Waa markii ugu horreysay ee shirkad ka dhisan waddanka ay la gasho koox kubadda cagta si rasmiya ay ula gasho heshiis rasmiya. Waa markii ugu horreysay iyadoo loo soo bandhigay warbaahinta heshiiskaasi iyo muddada uu socon doono. Waxay noqon doontaa tani mid ay ku dhiiradaan kooxaha iyo shirkadaha ka dhisan guud ahaan waddanka, dhiirigelin ay u noqon doonto da'yarta kubadda cagta ciyaarta, iyadoo dhammaan ay kafaalo qaadanayso shirkaddaasi kharashaadkii ku baxayay kooxdaasi. Waxaad ku daawan doontaan warbixintan iyo muuqaaladan, sidoo kale heshiiska iyo sida uu u dhacay, annagoo ku sugan warshadda ay ku leedahay shirkadda SBI deegaanka Jaleelo ee magaalada Hargeysa.
Waxaanu ku sugannahay xarunta warshadaha sharaabka, caanaha, biyaha ee SBI iyo Lis, halkaasoo ay nagu soo boqotay kooxooda faca weyn, taariikhda weyn, xidigaha caasimadda, kuna ciyaartay magaca dowladda hoose ee Hargeysa. Ujeeddada booqashadooduna ahayd inay dhammaystirto heshiis ay kooxda ku ciyaari doonto maaliyadda ay ku xadhan tahay sharaabkii u dambeeyey SBI soo saarto, gurudambeyskii sharaabyada SBI soo saarto, sharaabkaas oo la idhahdo Nofida, ahna sharaab energy ah oo laga sameeyey head qofka, una fiican ciyaartooyada iyo dhammaan bahda isboortiga iyo qof kasta cababa. Qof kasta cabaana wuxuu ka helayaa energy ama tamar dheeraada. Waxay kaloo kordhinaysaa awoodda ama kobcinaysaa awoodda qofka ee jidhka. Waxay kaloo kordhinaysaa korniinka qofka. Waxay u fiican tahay korniinka lafaha. Waxay kaloo wanaagsan tahay dhiigga iyo wareegiisa. Aad baan runtii ugu farxsanay heshiiskan. Shirkadda mar kasta waxa ka go'an maalgelinta iyo dhiirigelinta isboortiga. Waxaan u aragnaa inay tahay dhalinyarta dhiirigelinteedu lafdhabarta koowaad tahay. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa macalin Tirdhaba iyo guddoomiyaha kooxda, Xildhibaan Cagayare, oo heshiiskan runtii qayb ka ahaa. Guul baan u rajaynaya kooxda muddada ay heshiiska kooxda ku ciyaarto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka horta Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan aad aad iyo aad u salaamayaa dhammaan waxaa weeye shaqaalaweynaha shirkadda SBI iyo shirkadda Lis. Intaa kadib waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ka qayb galo heshiiska labada dhinac ee shirkadda SBI qaybaheeda kala duwan iyo waxaa weeye maamulka naadiga dowladda hoose ee kubadda cagta ee ay ku wada gelayaan deegaanka Jaleelo, islamarkaana aanu qorshaha aanu u wada nimid ay tahay inaannu heshiis kula galno in xilli ciyaareedkaygan dambe inaannu ku ciyaarno shirkaddeeda, shirkadda qaybaheeda ka mid ah, sharaabadeeda kala duwan ay samayso mid ka mid ah oo loo yaqaan sharaabka cusub ee Noofida, taasoo sharaabkaasoo uu faahfaahinteeda iyo waxtarkeedaba ka harram uu ka warbixiyey madaxa suuqgeynta waxaa weeye shirkadda, Master Cabdiwahaab. Intaa kadib waxaanu aad iyo aad uga farxsannahay inaannu soo dhoweyno heshiiskaa cusub ee aan shirkadda la gelayno qaybaheeda sharaabadeeda kala duwan, xilli ciyaareedkan hadhayna inaannu magaceeda aanu shirkadda magaceeda siiba sharaabkaa cusub aanu waxaa weeye loogadooda ku xardhan aanu ku labisanno, taasoo ay iyagu ay kafaalo qaadeen qaab ciyaareedka iyaga dambe iyo waxa weye wixii agab ah aan ku ciyaarayno iyo wixii facility ee loo baahan yahay kooxdu u baahan tahay. Intaa kadib waxaan hadalka uga baxayaa insha Allahu, aad iyo aadna una soo dhaweynayaaye guddoomiyaha kooxda oo waxa weye noo soo gabagabayn doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta deegaanka Jaleelaan ku sugannay, shirkadda SBI baanu haddii aanu garankeega maaliyadda ku ciyaari doono ayaanu heshiis kula gelaynaa, annagoo kooxaha sharaabyada noocyadooda fara badan ay soo saarto iyo caanaha Lisba kolba maaliyadda inoo keento ku ciyaari doona, iyadoo diraysyada iyo wixii agaba aan ku ciyaaraynana naga caawisay. Waanu ugu mahadnaqaynaa. Waa shirkad aanu maanta markaanu nimid iyo waxaanu ku haysanayna ayna maanta isku mid ahayn, ganacsi iyo dhaqaale fara badan nin dalka iyo dalkaba gashadayey. Waanan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr. Annaguna waxaad sboortiska gelisay abaalkeyga waanu ku haynaa.
Waanan ugu mahadnaqaynaa sida maanta qada sharafta hadhasharafeedka inagu sameeyey Jaleelo. Jazakallah khayr baanu leenahay. Maaliyaddaana insha Allah sida heshiiska guddoomiyaha, macalinka kooxdii ay kala saxeexdeen iyo madaxa suuqgeyntu ayuu ku hirgelayaa.
Haddaan nahay kooxda dowladda hoose Hargeysa, waxaan maanta heshiis caalamiga kula galnay halkan inaannu ku ciyaari doonno magaca shirkadda SBI qaybteeda Novida oo ah sharaab cusub. Heshiiskan oo weli noociisa loo arag, hore dalka uga dhicin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan u horseednay kooxaha kale inay nagaga daydaan, inay shirkadaha kale heshiisyo caalamiyo noocan oo kalaa la galaan si isboortiga loo horumariyo. Oo heshiisa noociisa hore loo arag.
SBI waxay hormood u noqotay sharaa'iga maanta dalka ka jira oo ay kooxii maanta si ay dhiirigelin ugu samayso, dhalinyarteeda ugu celiso wax ay u siisay magaceeda magac ka mid ah sharaabada ay soo kordhin doonto ee ah Novida oo sharaab cusub ku ah oo SBI samaynayso. Waxaan leeyahay shirkadda SBI aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhiirigelintuna intaasoo keliya ta ma aha, waxyaabo badan baa jira oo dhalinyarta aad u qabataan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Heshiiskaasina waa dhacay, kooxda dowladda hoose iyo SBI na waa wada galeen. Magaca Novidana way ku ciyaari doontaa kooxda dowladda hoose caasimaddu.
Marka hore Ilaahay baa mahadda leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa shirkadda caanaha Lis amba SBI-da oo runtii heshiis caalamiya aan bartan kula galnay anagoo kooxda caasimadda ee kooxda dowladda hoose ah oo aan ku ciyaari doono qeybteeda Novida amba sharaabka cusub ee iminka aan ku ciyaarayno half season ka dambe. Waxaana kooxdeeda iyo maamulka u rajeynayaa guulo fara badan baan u rajeynaya insha Allah.